Daawadayaal, mawduuceennan gelin dambe waxaan idinku soo qaadayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Muqdisho oo faragelin qaawan ku samaysay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo aan kaba hadal soona hadal qaadin. Iskudayga waddooyinka la rabo in gudaha Somaliland lagaga adeegto, haddii xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysaa ay ka hadli weydo, waxay noqonaysaa waddooyin furma, isla markaana maalin walba degmo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland in waraaqa loo soo qorto oo la yidhahdo waxaanu ka samaynaynaa maamul. Warqad ayaa ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Muqdisho maanta oo ku taariikhaysnayd 29-ka bishan maanta, taasoo la yidhi dhammaystirka maamul loogu yeedhay Khaatumo, SSC Khaatumo, oo magaalada Laascaanood lagu dhammaystirayo in la qabto 10-ka Julaay, shir lagu qabto magaalada Laascaanood, dhammaystirka maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo oo laga dhex sameeyo Somaliland. Tani waa faragelin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo xadgudubtay xukuumadda faylgarowday ee aan kilomitir Muqdisho ah ka talini, inay haddana maalin walba waraaqo beenbeena oo marin habaabin bulshada Soomaaliyeeda ay soo xarxariiqdo. Balse iskudaygani haddii aan xukuumad ahaan talada Jamhuuriyadda Somaliland maanta haysaa aanay ka jawaabin, waxay noqonaysaa sidaan hore idinku sheegay waddo furmatay oo degmooyinka Somaliland maalinba degmo la yidhaha maamul baa laga samaynaya, innaguna aynu daawanno. Ma jirin iskuday iyo ee dhiiranaan sidan oo kale ah in maalin walba warqad laga soo xarxariiqo Muqdisho lagu soo farageliyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hore uma dhici jirin. Sida aynu ognahay, hore ayaa ra'iisul wasaaraha Muqdisho markii koowaad mas-uul ka socda dalka dariskeenna uu xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland soo galay, xukuumadda talada haysa na maanta ay daawanaysay oo aanay wax tallaabo ay ka qaaday aanay jirin, taasoo mar labaad keentay dhiiranaanta maanta ee wasaaradda arrimaha guduhu ay ku soo qortay warqad ah inay maamul dhammaystiran ka samaynayso degmada Laascaanood ee gobolka Sool, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u muuqataa kalsooni ay ka haysato xukuumaddan talada haysa iyo dhiiranaan ay ku dhiiranayso in xukuumadda Muqdisho ay maalin walba gudaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaheeda ka fushato. Shacabka reer Somaliland oo xilligan ka walaacsan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay dalka Qatar, oo ah cadowga inagu koriya cadowgeenna kana badheersan qarsanninna, sidoo kalena warbaahinta Aljasiira ee ka howlgasha Qatar lagana leeyahay ay maalin walba brobagandada iyo dacaayadaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaqiraadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka shaqayso. Shacabku waxa uu ildheer ku eegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Qatar ku sugan inuu ka soo muuqan doono idaacadda Aljasiira ee xaqirta Somaliland. Waxaana la filayaa haddiiba ay isku dayda inay waraysato inay marka hore oggolaato jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo magaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu yeedhaysana ay waraysato. Balse xukuumaddan maanta talada haysa waxaa dadku aad walaac uga muujinayaa inaanay ku adkayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo keentay in albaab walba laynaga soo galo oo loo qaato inaynu Somalilaannimadii ka tanaasulay. Maanta warqadda Muqdisho ka soo baxday, haddii aan xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysaa jawaab ka bixinin, waxaannu u arkaynaa inay kula socoto, weliba u oggolaanayso, weliba u fududaynayso in halkaasi laga sameeyo maamul gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtigii ay xukuumaddani talada la wareegtay, xukuumaddii ka horraysay waxa ay kula jirtay halgan iyo dagaal dhaqdhaqaaqyada ka socda Laascaanood ee Somaliland lagu dhabarjebinayo. Balse maalintay talada qaranka la wareegtay ayaa ugu dambaysay in xataa dalka dadkii cadowga ku ahaa laga difaaco, halka qaar kaloo fara badanoo cadow ku ahaa looga soo daayey Oo ay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka adeeganayaan. Maanta waxaynu ku jirnaa arrin runtii qarannimadii Somaliland ay tahay mid cadowgeedu ku soo dhiiranayo, doonayana inuu kala furfuro. Dhibaatooyinka hore aynu uga soo marnayna ay ahayd in gudaheenna laga adeegtay. Qatar, sida aynu ognahay, waxaa ku sugan siyaasiyiintii ugu cadowsanayd kala furfurka Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba loo tuhmayey inay gacansaar lahaayeen xisbiga talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta haya markii uu mucaaradka ahaa. Tallaabooyinkii ay ku dhaqaaqi jireen, ku baani jireen, ku faani jireen ee ahayd gudaha Somaliland ayaannu ka samaysanaynaa siyaasiyiin noo adeega, gudaha Somaliland ayaannu ka samaysanaynaa salaadiin noo adeega, gudaha Somaliland ayaannu ka samaysanaynaa saxaafad noo adeegta, intiiba way dhacday. Kuwii noocaa ahaa ayaa Qatar awood ku leh, deggan, dowladda Qatarna ay ku haysaa oo ay ku maalgelisaa. Dilaalnimaa marba loogu yeedhaa ciddii la rabo in wax laga fushado. Waxaannu ka hunnahay madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland in Farmaajo oo doonaya maanta inuu madaxnimada ku soo noqdo Soomaaliya oo halkaa ka soo hawlgelaya ay xaruntiisu Qatar tahay. Wararka aanu sida hoos hoose u helaynaana ay tahay in kulanka Qatar iyo safarka madaxweynaha ay lug ku leeyihiin kooxda Nabad iyo Nolol. Waxyaabaha Somaliland ku cusub ee magacyada lala baxo ee ay iminka xukuumaddeennani la baxday, maxay ahayd, Wadajir iyo Waxqabad, waa waxyaabaha laga soo koobigareeyey laguna shaqaynayo kooxda Nolol iyo Nabad la baxday. Innagu waxaynu ahayn Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, magacyo lamaynaan bixi jirin. Waa sheeko wada shaqayneed oo iyaga u gaar ah. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay waa inaynu fiiro gaara ku haynaa qarannimadeenna. Shay ka qaalisan oo aynu ilaashanaynaa ma jirto. Cid kastoo kursiga ku fadhidaa inay qarannimada daacad inoogu shaqaysa ayaa inooga muhiimsan wax kasta. Waxaana inoo muhiima inaynu qarannimada wada ilaashanno. Maanta haddaad arki weydaan xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysa oo jawaab ka bixin weyda maamulka la rabo in markii labaad laga sameeyo magaalada Laascaanood oo waraaqaa loo soo xarxariiqay oo aan tallaabo laga qaadin oo aan la cambaaraynin oo aan laga hadal oo aan laga jawaabin oo aan weliba sida sharcigu dhigayo inaad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaacdo oo ka difaacdo cidda maamulka dhex samaynaysa ay waajib idinku tahay. Xukuumaddii idinka horraysay ee dagaalka kula jirtay ee doonaysay inay dalkan iyo dadkan ka difaacdo dadka cadowga ku ana aad idinku lugta hayseen oo aad xukun ka riixanayseen. Maanta waxaa la rabaa booskeedii inaad inoo buuxisaan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad difaacdaan. Kuraasta idinkaa fadhiya. Haddaad difaaci weydaan, shacabku waa uu idiin arkayaa una muuqanaysa inaad tihiin koox la shaqaynaysa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, arrintu halkaa ayay taagan tahay. Safarka Qatarna waa runtii safar lugooyo oo Jamhuuriyadda Somaliland lugooyo ku ah. Sidoo kalena dhiiranaanta wasaaradda arrimaha guduhu ay ku soo qortay ee Muqdisho ku soo qortay warqad ah in maamul dhammaystiran laga dhisayo magaalada Laascaanood 10-ka Julaay, xukuumaddanuna ka aamusan tahay faragelinta intaa leeg, waa arrin iyaduna inaynu wax iska weydiinno u baahan, qarankeenana aynu gaar kaga haynano insha Allah haddii Alla ka dhigo. Tan iyo intii xukuumadda Waddani ay talada la wareegtay, waxaa waswaas galay jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana inagu soo dhiiraday cadow fara badan oo aan ina hawaysan jirin. Ballankeennu waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu il dheer ku ilaashanno, si xoogana u ilaashanno insha Allah haddii Alla ka dhigo.